Ninaan saaxiibana wuxuu yiri xoog badanina Xawaadle maa tahay. Xawaadle ilmo Maxamedaa sunna, laakiin waxaan keligii in laygu fiirsado maya, fiiri, in laygu fiirsado waa laga fiican yahay. Sanadkan keliya laba maraan qabanay, waana waxaan dhan waxaa waa halyeeyadii iyo haldoorkii xornimada aan ku naaloonayno wiilashii u dhintay waaye, iyo gabdho Soomaaliyeedba waa jiraan, xaggay joogaan gabdhaha. Governor Somalo mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud, dadka badidiis ma yaqaanin in Horseed la yidhaahdo, waa wasiirkii wasiirada daaqiliyada, astaan qaran. Madaxweynuhu waa astaan qaran, laakiin astaanta asalkeeda waxay ka timidabo mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Marka waana biiska keliya ee E ilaa iyo Z ilaa oo complete uu yahay, aqoon-yahano, kuliyadda luuqadaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, madaxii Raadiyo Muqdisho, Allo kuu naxariis, Cabdiqaadir Maxamed Mursal, name it, wasiirkii waxbarashada Professor Abshir, physics eebogay nan adadan Cabdigaab. Waa la isugu tegay biiskan. Biiska ugu dhibka badan ee abad aan sameeyey waa biiskan, waa Xalane, asaga keliya 18 sano jiro, jenaraalo oo ugu horeeyo Maxamed Ismaan Qaadi aa gacan iga siiyeen. Biladan waa biladii la siiyey ee Lafaloro de Oro, waa bilad geeshi dahaba, asagaa Talyaaniga ka keenay. Aliflu ahaa markii oo la dilay, maalintaasaa la dilay, waa Febraayo 7deedii 64-tii, maalin Jimcaha, tagoo jaal dagaalka gale. Xidig waa diiday gaashaandhiga in la duwo. Ulujeedka marka waxaa kan Maxamed Siyaad wuxuu ku magacaabay xaaladii Batiko la dhihi jiray, Xalana loo bixiyay, hadda waa meesha ay reer galbeedka ay degan yihiin. Ulujeedka waxaa waaye baraarujin iyo dhiirigelin xoogga dalka. 2000 ay ahaayeen waqooyi, 2000-na waxaa joogtay koonfur, 4000. Waxay u babacdhigeen dowlad boqortooye ahaan jirtay, waa Etoobiya. Waa ninkii yidhi ciidda iyo calanka u diida cadowga. Markii taariikhdiisa complete waa kan. Marka hadduu fadhiista, markaan leeyahay 18 years, dadka badadooda waxaa soo baxay edition one, two, three, asaga kan wuu fadhiyaa hadda, oo kulli aqoon-yahanadii iyo artiistayaasha waa isku wada raaceen, saraakiisha kugu sarsareeyo. Cali Samatar xataa waxaa laga soo xigtay Giraar, one of the greatest painter oo Soomaali ah, markaa xornimada qaadanayn, macalinkayga ee Bogoy Cabdigaab. Looma kala harin. Jenaraal Indha Qarsho asagana bilad geesi haysto, laakiin tan Xalana la siiyey af Talyaani ku qorneyd, La Falolo Militaro. Waxaana saxiixay, Alloo kuu naxariiso, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahaana madaxweynaha waqtigaas joogay, mudane Aadan Cabdulle Cusmaan Dacar, Aadan Cadde. Siyaad Barran wuxuu ugu magac daray meeshaan. Qiimaha uu wiilkan 21 jirka leeyahay, 16 asagoo jiro ayuu qortay xoogga dalka. Wuxuu diiday sharafka iyo karaamada iyo calanka Soomaaliya inuu cadowga gacanta ku dhigo. Qayb uu ka yahay marka baraarujinta iyo dhammaan dableyda Soomaaliyeed. Dhinacan waxaa joogo wiilkii loogu magac daray hooyga looga arrimiyey Soomaaliya. Dadka badidiis ma yaqaanin, madax badana waxay dheheen maxaa u qaawiseen ninkan fariisimaha kasoo tegi jiray. Waxaa waaye Jilib iyo Jamaame, waa Nasay Buundo, waa wadada gasho madaxtooyada Soomaaliya looga arrimay iyo tan ka soo baxdo. Waa wiilkaas in Cabdulla Xasan halyeygii qaybta Daraawiishta. Marka waa reebnay, iska faham, reer magaala ahay, alaabta qaar ma la wada keeni karo, it happen anything. Marka ulujeedkiisana wuxuu ahaa gobonimo doon. Original ma aha, copy waay. SYL 13-kii wiil asagoo oil waxaa haya ee bogay Nairobi lagu hayaa. I don't know, dowladda waxay mar walba iga aamusto. Marka waxay rabaan aniga inaan frame geliyo. Frame is a part of the paint. Double frame oo noqonaa hanadyadan iyo haldooryadan. 15,000 hadduu ka yaryahay framekana, museum quality ma noqon karo. Madaxda intaas ila fahmi laadahay. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xasan Barsame, waa awooddii koowaad ee koonfurta Soomaaliya ee cabsi gelisay gumaystihii Talyaaniga. Ilaa iyo wuxuu wataa la yidhi 27,000 oo wiil. Maxamed Cawaale Liibaan, wiilkii hanadka ahaa noo sameeyey calanka maarata aan maanta Soomaaliya ay ku faanto, waqtigii uu sameeyey qooftii Qaramada Midoobey la suray, markii ugu horreysay beerta xorriyadda laga taagay. None other than the one and only Cigaal, waa siyaasiga keliya ee ugu waqtiga dheeraay, gobonimo doonkana qayb weyn ka qaatay gobolada waqooyi.
Waa prime minister uu noqday. Markaasaa dhinacan kale waxaa jira marka Xaawo Ismaan, Xaawo Taako iyo Xaliimo Xaaji. Hadda ka hor sheekeyna idin kaga sheekeynaa, niman oo baarlamaan ku jira la kaftamay waxay dhaheen Xaawo Ismaan iyo Xaliimo Xaaji laba gabdhooda keliyin, Xaawo cunugay wadan jirtay Farmaajo iyo Kheyramaa ka reebay. Gabadha Xaliimo Xaaji la yidhaha 100-ka shilin ku sawirneed, hogaanka dhismaha booliiska ka tirsaneed, royal engineer ay aheeday. Dagaalkii 64-ta way diiday iyadoo umulo inay gasho. Gabadhaanna waxay ka tirsaneed xooga wadaniyiinta Horseed. Waataan kuu sheegaya, Horseed waxay u yaqaaniin Cabdullaahi Ciise u yaqaaniin. Xaawo Cismaan Taaka waatan, Xaliimo Xaajina waatan. Loogooyin xataa u sameynay gabadha. ISB numberka waxaa iskale maaliyadda iyo lacagta waa xusnay. Dibaa loogooyinkan loo qalay. Fiiriya, loogooyinkan qaranka ma haysta. Ayaan darada weyn ayna haysata waxaa waaye hadda tan maaliyaddii lacagta iskale, ISB numberka intaan ka soo qaadanay. Tan boostada isgaarsiinta Ingiriisiga ku qornay, Soomaaliyan ka dhignay. Tan iyadaan u sameynay. Awal waxaa la dhihi jiray dimuqraadiga republica ururka haweenka Soomaaliya, simple iyadaa waaye, because waxay ka tirsaneed hogaanka dhismaha ciidanka booliiska. Furangaboolooyinkan waa saddexda adeega boostada iyo isgaarsiinta ugu waaweyn, because qarnigii 18aad Soomaaliya masagada iyo suufka aan number one ahaa. Gabadha dhexda ku jirtana waa Xaawo Ismaan, Xaawo Taako. Waa saddexda faranka polo ee ugu qaalisan Soomaaliya. Kanna waa af Soomaaliga, midabadii, wax walba oo xarfihii laba laabmo, geometriga, calaamadihii sanadka, bilihii. Kan keligii ma sameyn, dhammaan artistayaasha Soomaaliyeed sameeyeen, oo ugu horeeya ee Boogey Cabdigaab, ugu caansan yahay Amiin Caamir, Shigshig, Giraar, Dayax, Casiis Frominaadna Itaaliya, nemid Giraar, kulli artistayaasha Juba maadaa gaarto. Kan allo kuu naxariis, maalinkii u dambeeyey waxaa saxay wasiirkii waxbarashada Professor Abshir Physics. Midabada, midab intaasaa la yidhaahdaa asal eh, kuwan waa dhexdhexaad, kuwan kuwa laabka lagu sameeyo, kuwan waa kuwa isu habboon, balanbaalis qalibama leh. Kuwan alif ba'ta'dana waxaan u sameynay taariikhdeena iyo taariikhda islaamka iyo masaajidadeena iyo Sacuudi Arabikeeda. Kuwait ma qaadato, nin walba asagaa wixiisa samaysta. Dunida muslimka 57 dowladood ayaa samaystaan. Marka taas waa dhiirigelin iyo waqtin aan gelinay. Masaajidadii waa kuwaasaa, da waa kaasaa ninka Cabdixakiim. Intaana ma ahane, waa ka badan yihiin oo inta kale waa keeni waay, waa cabsooday. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Midda kale waxaan rabaa inaan ku daro, niman yahow, ninaan saaxiibana wuxuu yidhi xoog badanida Xawaadle maa tahay. Xawaadle ilmo Maxamedaa sunna, laakiin waxaan keligii in laigu fiirsado maya. Fiiri, in laigu fiirsado waa laga fiican yahay. Fiiri, hal astaan kuma taalo ama hal loogo oo reer galbeed leeyahay. Madaxda sarsare markaan la hadlaa waxaan idhi raggaas halyeeyadaas wiilashaas u dhinteen haddii frame loo geliyo halkan waa meesha laga xukumo artiga adduunka. Ceebay noo tahay intay sawirtaan ay arkiibada gastaan, ayagaa waxay ku dhahayn beri waa soo saari weyso, annagaa kuu soo saarnay.
Kamana qaadi karo, copyright baa la galaya.
Ninaan saaxiibana wuxuu yidhi xoog badanida Xawaadle maa tahay. Xawaadle ilmo Maxamedaa sunna, laakiin waxaan keligii in lagu fiirsado maya.